Halkan waxaan caawa u nimid inaan u muujino taageero gobolka Hiiraan oo la siiyey caasimad in loo ay noqoto labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, inay u noqoto Hiiraan, maxaan ku sheegaa, caasimad Buulo Burte. Shabeellada Dhexena waan soo dhaweyneynaa iyaduna oo lagu qabanayo maamul sameynta labada gobol oo iyaduna gogosha fidisay. Ayaduna waan taageersannahay sida, maxaan kuu sheegaa, wanaagsan ee labada gobol ay wax u wada qaybsadeen. Labada gobol run ahaantii waa laba gobol oo isku dhow oo deris ah oo markii horena ay ka dhexaysay walaaltinimo iyo deegaan wadaag. Waxaan leeyahay inay israacaan oo si wanaag ah iyo maxay ku jirto, maxaan kuu sheegaa, dadnimo inay isku wada raacaan oo ay midka wada noqdaan mideynta ay wada midoobeen, ay wada midoobeen. Tan kale waxaan leeyahay labadii beelood ee ku dagaalantay gobolka Hiiraan maslaxadda la dhex dhigay, maxaan kuu sheegaa, nabadda ah ee heshiiska hadda ay wada gaareen, ayaduna waan soo dhaweyneynaa. Taasna taa waa aad baan u taageeraynaa maadaama laba walaalo oo wada deegaan wada dega ay yihiin, markii horena aanan kala fogeyn oo hal meel wada dega gobolka ka wada tirsan. Dowladdana ayadan waxaan leeyahay sida ay go'aanka ugu qaadatay oo geesinimada leh oo labada gobol ay ugu magacaawday gogoshii iyo caasimadii, ayaduna dowladdana waa u mahad celinaynaa, especially madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo aan halkan inaan ka sheega aan rabaa, dadku horta markii horeba kalamay fogeen, waa kuwa isla gartay inay israacaan, khilaafna kama taagno, to be honesty, sida daacadda ah inayna israacin, maadaama inay israacaan ayagu ay go'aansadeen oo ay iskuna laba gobol oo isxigto hadda maanta lagu dhex jirin ay yihiin labadoodaba, inay iska daayaan maarata, maxaan ku sheegaa, khilaafa gogosha iyo, maxaan ku sheegaa, iyo annagaa qaadanayna iyo caasimaddii aan qaadanaynaa. Labadaba waa naftaada uqaad, naftaada kuqaad ka qaad waaye. Wax wada qaybsigaba haddii ay maaragtay ay ka wada midoobeen markii horeba, ilaan labada gobol markay midoobaanba waa hal gobol, waa hal dhaqaale, waa hal shaksi, waa hal qof bay noqonayaan. So marka wax macno ay sameynaysa inay jirto umalayn maayo in gobolka Hiiraan laga dhigaya gogoshii iyo Jowhara laga dhigaya la yiraahdo. So taasna iyaduna maaragtay waa iga talo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa halkan waxaynu iskugu nimid inaan taageero u muujinno maamul u samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeelle. Inaan taageerno maadaama aan nahay annaga qurbajoogtii ka timid gobolka Hiiraan iyo Shabeelle labadaba. Caawa halkan waxaynu iskugu nimid inaanu taageero u muujinno. Sidaa darteed Hiiraan waxay qaadatay caasimadii labada gobol, Shabeellena waxay qaadatay gogoshii fadhigii maamulku lagu samayn lahaa. Marka waxaan leeyahay, yacni qaybtaasi waxaan leeyahay waa mid wanaagsan, si wanaagsan oo maaragtay macquul ah ayay u dhacday. Waa ku faraxsannahay waana taageeraynaa. Gaar ahaan waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Hiiraan, gobolka Hiiraan. Hiiraan markaan leeyahay waxa waaye dadka reer Hiiraan waxaa la siiyey caasimaddii labada gobol baa la siiyey. Marka waxaa laga rabaa marka ayaga marti loo yahay reer Hiiraan, maadaama ay caasimaddii qaateen, inay soo dhoweeyaan dadka intiisa kale, inay soo dhoweeyaan dadka kale waa marti, maadaama ayaga caasimadoodii, caasimaddii gobolkoodii laga dhigay. Waxaa loo baahan yahay marka dadka reer Hiiraan inay u midoobaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen walaalahood kale ee Shabeellaha Dhexe. Intaas waa iga talo. Tan kale waxaan leeyahay labada beelood oo walaalaha ah oo ku dagaalamay magaalada Beledweyne, aad iyo aad waa arrin ma aragtay laga xumaado. Intii dhimatay Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, waa u ducaynaynaa. Sidaa darteed nabadda ka dhacday meesha waa ku faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa. Waa inay dagaal, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mamaadaa dagaal wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay walaalaha sidii loo heshiiyey nabaddii siday tahay inay u qaataan. Walaalayaalow, dagaal mar dambe uusan meeshaa ka dhicin ayaan ma aragtay ayagana ugu baaqayaa. Taasina waa taa. Sidaa darteed caawa baaqeenna wuxuu yahay annagoo ah beelaha Hiiraan dego ka mid ah, waxaan ku baaqaynaa maamulka la dhisayo in aan ma aragtay muxuu ahay aanan la carqaladaynin sidoo loogu dhawaaqay oo ku dhammaado wanaaggeeda. Dadka reer Hiiraanne, khaasatan dadka dega degmada, degmay ahaa jirta, hadda caasimad baa laga dhigay Buuloburto. Buuloburto sidii hore loo sheegayba waa magaalo taariikh leh, waa magaalo taariikh weyn, waa degmadii ugu horreysay Soomaaliya markay qaadatay xornimadii 1960kii, markay la qaatay, yacni ma aragtay xornimadii la qaatay, waa degmadii ugu horreysay ee waddanka Soomaaliya looga dhawaaqa ayay ugu horreysay taariikhdeeda saan ka warhayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay way mudan tahay marka in caasimad laga dhiga, marka way mudan tahay maadaama ay tahay magaalo taariikh leh, istaraatiiji ah, ku taallo ma aragtay meel dhexdhexaad ah ku taallo. Waxaan leeyahay way mudan tahay. Dadka degan, especially dadka degan Buuloburte, dadka degan waxaa laga rabaa marka inay soo dhoweeyaan arrintaas, ay soo dhoweeyaan hadday yihiin jaaliyad dibadda joogto, hadday yihiin kuwa gudaha joogo, intaaba waxaa la rabaa inay soo dhoweeyaan maadaama magaaladoodii laga dhigay caasimaddii labada gobol laga dhigay. Dadka kale inay soo dhoweeyaan, ay marti gashtaan oy marti maaragtay ayagaa marti loo yahay ay soo dhoweeyaan. Taasi waa taas. Ganacsadayaasha ka soo jeedo waa inay maalgashtaan magaalada maadaama laga dhigay caasimad, hadday tahay eeraboor, hadday tahay meel walba, hadday tahay isbitaal, hadday tahay waxbarasho iyo iskool, hadday tahay inay maalgashtaan ay dhistaan ayaan ugu baaqayaa ayagana.
Magacayga waa Maxamed Nuur Cabdi. Waxaan maanta isugu nimid kulan aada u ballaaran oo aan ugu talagalnay laba arrimood. Arrin waa midda ugu horeyso taageerid iyo baaq. Midna waa taageerid, midna waa baaq. Midda taageeridda ah, waxaan taageeraynaa magaalo madaxda labada gobol ee loo magacaabay degmada Buuloburte. Waa arrin aan si buuxdo u taageerayno. Waxaan u malaynayaa hadalka dad iga horreeyay walaalaha ah horey ugu sheekeeyey taariikhdii Buulobarde iyo waqtiyadii ay soo martay iyo noocyadii ay ahayd. Waa sida dadkii walaalahay horey u hadlay ay u sheegeen. Magaalada Buuloburte waxaa laga rabaa iyada dadka degan inay dhistaan. Dadka degan hadday dhisanin, ay rabaan in loo yimaado loo dhiso, waa dhib badnaanaysaa. Dadka magaalada degan waa inay u istaagaan, ay magaaladaasi ka dhigaan maaragtay magaalo wanaageedii iyo sharafteedii iyo taariikhdii ay ku lahayd waddanka Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Tan kale ee ah baaqa, waxaan baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee maaragtay in muddo ahba dagaallo ku dhex maraayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan leenahay dadkaas walaalaha ah nabaddii hadda la dhex dhigay in ay nabaddaasi adkeeyaan.
Haddaan nahay qurba joogtii maaragta ka soo jeeday gobolka Hiiraan, waxaan leenahay dagaalkaas mar damba yuusan nagu soo noqonin haddii Alla idmo. Midda kale oo aan raba inaan raacsiistaa waxay tahay, waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan mahad rabaa inaan u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh, sida geesinimada leh uu qalanka ugu xariiqay inay Buuloburte noqoto magaalo madaxdii labadii gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Aad ayaan arrintaas u taageeraynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha arrinkaasi geesinimada leh oo uu ku dhaqaaqay. Waxaana leenahay hawshaada sii wad. Waxaan kaloon taageersannahay shirka gogasha la dhigay, meesha gogasha la dhigay oo ah Jowhar. Arrinkaasna waan taageeraynaa in Jowhar ay noqoto madashii lagu qaban lahaa shirka. Midda aan baaqa u soo, midda kale oo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay inaan mahad u celiyo madaxweynaha mar labaad maaragtay magacaabiistii uu magacaabay guddoomiyihii gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta halkaan iskugu nimid inaan taageerno go-aankii madaxweynaha ee ahaa in Buulo Burte laga dhigo magaalo madaxda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Jowharna lagu qabto gogosha lagu soo dhisi lahaa dowlad goboleedka labadaas gobol. Waa taageersanahay waana ku faraxsanahay maadaama aan kasoo jeedo magaaladaas aan ku dhashay, aan kusoo koray, Buulo Burte. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ku qabashada lagu qabanayo shirka Jowhar la isugu tagayo madasha. Insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa wax kheyr qaba oo dadka labadaas gobol muwaafaqo ku yihiin oo heshiis ku yihiin oo aan wax khilaafa lahayn inay kasoo baxaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa walaalaheen ku dagaalamay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaal waa ka daalnay, dhib maahane wax dheefahoo laga haayana malaha. 20 iyo dhowr sanaan isdagaalaynay. Isku daya inaa isku sabartaan, walaalowdaan oo aa mid noqotaan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Carbuleex, kana soo jeedo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Buuloburte. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan bulshada kasoo jeedo deegaanka Hiiraan, khaasatan magaalada Buuloburte, go-aanka geesinimada lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay. Aad iyo aad baan soo dhaweynay madaxweyne, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Inkastoo haddana aan ognahay labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dad walaalo ay wada degan yihiin oo deegaanka labadaba ka wada dhexeeyo, madashan lagu qabanayo Jowharna aad iyo aad aan soo dhaweyneynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Wixii dhimanoo baalkii walaalaha oo labada gobol oo macnaha lawada dego in baalka si cadaalada lagu wada qaybsado, ayadana waan soo dhaweyneynaa madaxweyne, aadaan kugu faraxsannahay. Teeda kale, walaalaha ku dagaalamay oo maalin dhaweed baaq soo jeedinay oo loo gurmaday oo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin uu tegey iyo guddi kaloo wasiire ah oo Maxamed Mukhtaar iyo ay ka mid yihiin, iyo ayagana macnaha aadaan u faraxsannahay istaag ay u istaageen inay labada beelood oo walaalaha ah oor wadaagga ah inay macnaha nabad ay ka dhaliyaan. Waan baalki ayagana waan damqanaynaa, waa jirkeennii oo isdilayo.
Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda marka hore. Intaa kadib waxaan caawa isugu nimid inaan muujinno taageerada ku aadan maamul u samaynta labada gobol, gaar ahaan go-aankii dekreetadii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku caddeed in gobolka Shabeellaha Dhexena lagu dhigi doono, lagu dhisi doono maamulkii gogoshii la dhigi doono, iyo in magaalada Buuloburte ay noqon doonto caasimadda labada gobol. Ayaanu caawa isugu nimid inaan muujinno taageero ku aadan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda ka soo jeeda labada gobol. Aad baan noogu faraxsannahay go-aankaas dowladdu ay qaadatay, khaasatan madaxweynuhu uu gaaray. Waa go-aan sharaf leh, waa go-aan geesinimo leh aan soo dhoweynayno. Waxaana rajaynayaa labada gobol ee walaalaha ah, markooda horeba mataqaanaa laba gobol bay kala ahayn, laakiin degaan ahaan iyo dad ahaanba waa dad wada dhashay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoonkiisa Guudlaawe, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu gogoshaas ay fidiyeen iyo meeshaas loo magacaabay in Ilaahay xilkooda Ilaahay iyagana u fududeeyo iyo dadka reer Jowhar. Gobolka Hiiraanna sidoo kale, maadaama caasimadiina laga dhigay magaalada Buulaburde, iyaguna waxa waaye waxaa saaran xil kale in iyaguna ay muujiyaan taageero, walaaltinimo iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Adduunka maanta waxa lagu helaa waxa weeye waa nabad iyo horumar, iyo waxa hadda dowladdu ay go'aankaas ay gaartay iyo waxa hadda la sameynaya waa wax dan u ah labada gobol. In dhinacyada la galo, laga galo oo la taageero oo la muujiyo in horey loo socdo oo aan dib loo noqonin. Dagaal Soomaaliya waa soo martay, 25 sana dagaal lagu jiray, civil war. Maanta waqti loo ma taqaannaa nooga bannaan ma jiro in hore loo socdo. Wanaagga iyo tanasul ma taqaannaa laysu sameeyo waxaan ahayn inayn meesha ku jirin. Haddaan u soo noqdo wax yar, magaaladan la magacaabay oo loo magacaabay caasimadda, magaalada Buuloburte waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey ee xorriyadda markii la qaatay loo aqoonsaday inay tahay deegaan, ilaa iyo maantana waxay tahay degmo. Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay inay noqoto caasimaddii, waxaan aaminsanahay inuu asiibay, maadaama ay leedahay taariikh dheer. 1954-tii markii la sameeyey tirakoobtii ugu horreysay Soomaaliya, gobolladii ugu dadka batay waxay noqotay, wuxuu noqday gobolka Hiiraan. Khaasatan gobolka Hiiraan waxaa ugu sii dad batay magaalada Buuloburte, waxay lahayd 7 kursi. Taariikhda noocaasa magaaladii lahayd maanta waxa meesha ay marayso waa la soconnaa. Dadka reer Buuloburte waxa weeye waad sabarteen, dhib badanaa idin soo maray. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad gacmaha isqabsataan, maadaama magaaladii la yidhi waa caasimad, laba gobolaad waxaad u tihiin caasimad. Dadka reer Buuloburte iyo reer Hiiraan iyo reer Jowhar intaba waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda, inay magaaladaas caasimadeeyaan, inay waddankooda dhistaan. Horumarka iyo ma taqaannaa iyo wanaaggu iskama yimaado, wuxuu ka yimaadaa dadka in laysu samro oo ma taqaannaa layscafiyo. Sidoo kale walaalaha ku dagaalamay gobolka Hiiraan ee magaalada, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan. Dagaal sideedaba wiil baa ku dhasho, wiil baa ku dhintaan, wiil kuma dhasho. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabadda hadda ma taqaannaa go'aanka la gaaray inay hirgeliyaan oo ay ma taqaannaa ku adkaystaan, nabaddaasna ay qaataan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ma taqaannaa kolley beelo waa iska taqaanaa, waa iska ma taqaannaa sheegasho badan yihiin oo kana iga maqan iyo kana iga maqan, in dulqaad dowladda laftigeeda ay muujiso, in maamul u dhisidan laftigeeda ay soo dedejiyaan oo ma taqaannaa waa sida hadda la sheegaya hiigsiga 2016 waxba kama harin, in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo iswata oo maamulkooda iyo madaxweynahooda u dhisan yahay in 2016 ay ka qayb gasho doorashada, qaybtoodana ay ka qaataan ayaan Ilaahay ma taqaannaa ka rajaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq gaara u diro dadka reer Buuloburte, dadka reer Buuloburte, dadka magaalada degan. Magaalada waxaa nabadeeda iska leh dadka degan. Waxaan idin farayaa ama idinka baryaynaa ama aan idinka codsanaynaa in magaaladaas nabadeynteeda aad ka shaqaysiin oo xil gaara aad ka saartiin, maadaama ay noqotay caasimad u dhaxaysa laba gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah. Waxa waaye maanta wixii ka dambeeya xil baa idin saaran inaad ka soo baxdaan xilkaas. Ninka ma taqaannaa magaaladiina dhibaato ku wada oo kale inaad iska qabatiin, idinkaa magaalada iskale. Waxaan ma taqaannaa Ilaahay ka rajaynayaa in dhulkaasoo nabadoo barwaaqo ah Ilaahay ma taqaannaa anagana nagu soo celiyo.
Caawa waxaan meeshaan isugu imaanay inaan taageerno maamul goboleedka loo suubinayo labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan si wadajira u taageeraynaa maadaama magaalo madaxdii laga dhigay Buulo Barde, anigoo ku hadlaya magaca beelweynta ka soo horjeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, khaasatan Buulo Barde. Waxaan mar labaad aan hambalyo inta uga jeedinayaa dhammaan walaalaha ku abtirsada gobolkaas, waxaana ugu baaqayaa inay taageeraan dhinac kasta go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka. Waxaana mar labaad aan leeyahay in walaalaha Ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ay dagaalka joojiyaan, ay nabadda qaataan, ayagoo fiirinayo wada dhalashada.